الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Alarbacuuna Annisaa'iya ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 31aad ayaan soo gaarnay. Baabu wujuubi nafaqati zawjati wa awlaadiha cala azawji. Wuxuu u baabeystay mualifkan, wuxuu leeyahay baabu, wuxuu u baab yahay wujuubi nafaqati zawjati, xaaska nafaqeynteeda waajib yeelid la waajib yeelay, iyo wa awlaadiha, caruurteed in la nafaqeeyo, cala zawji, zawjka dushiisa lagu waajib yeelay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku waajib yeelay zawjka ama ninka inuu biilo, uu nafaqeeyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Marka wuxuu leeyahay mualifkeena, baabu wuxuu u baab yahay wujuubi nafaqati zawjati, xaaska in la nafaqeeyo oo biil la siiyo waajib yeelid la waajib yeelay, iyo wa awlaadiha, iyo caruurteeda in la biilo ayuu u baab yahay. Cala zawji, ninka lagu waajib yeelay inuu nafaqeeyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Can Caaishata radia allahu canhaa, Caaisha ayaa laga warinaya, radia allahu canha, Allah ka raali noqde, ana Hindan, Hinda bintu Cutbata, oo Cutbo gabadhiis aheyd, qaalad waxay tiri: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan linka dhahaayo, rajulun waa nin, shaxiixun oo haddana bakhiil ah, walaysa yuctiinii, ma ahaanin mid isiiya, maa yakfiinii, waxa igu filan ima siiyo, biil igu filan ima siiyo, iyo wawaladii, iyo caruurteyda biil ku filan nama siiyo wey, ilaa maa akhadtu, ilaa waxaan qaatay mooye, oo minhu, asiga aan ka qaatay, yacni asigoo aan ogeyn waxaan jeebkiisa aan ka baxsay aan ka qaatay, walxaal huwa asigana laa yaclamu, aan ogeyn, aqoon uusan u lahayn inaan qaadanay. Fa qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: khudii, qaado, maa yakfiiki, wax kugu filan adiga iyo wawaladaki, iyo caruurtaad wax ku filan, bilmacruufi, si wanaagsan ku qaado. Muttafaqun caleyh. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la weydiiyey ama ay weydiisay gabadhi Hinda bintu Cutba, ay weydiisay in oo ninka qaba Abaa Sufyaan uu yahay nin bakhiil ah, rajulun shaxiixun, waa nin bakhiil ah, mana isiiyo beel ugu filan oo anigiyo caruurteeda wax nagu filan nama siiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka way u sheegtay, waxayna tiri: waxaan ka qaataa ama biil ahaan aan u qaata ama jeebkiisa aan ka baxsadaa, isagoo aan ogeyn ayaan wax ka qaataa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: qaado wax kugu filan adiga iyo caruurtaada, si wanaagsan ku qaado, bimacnaa xadgudub ha sameynin oo israaf ha sameynin. Haddii xitaa aad qaadanayso asigoo aan ogeyn, si wanaagsan u qaado, wax kugu filan oo si wanaagsan ugu qaado way, laakiin xoolihiisa inta kugu filan in ka badan inaad ka qaadato si wanaagsan ma aha. Marka waxay tiri Caaisha, ina Hinda, Hinda bintu Cutbata, qaalad waxay tiri: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan, rajulun waa nin, shaxiixun oo bakhiil ah, walaysa ma ahaanin, yuctiinii mid isiiyo, maa yakfiinii, wax igu filan, yacni biil igu filan ima siiyo, aniga iyo wawaladii, iyo caruurteyda ama cunugeyga wax nagu filan aan quudano oo biil aan ka dhigano nama siiyo wey, ilaa maa akhadtu, ilaa waxaan qaatay mooye, minhu, asiga aan ka qaatay, walxaalu huwa asiga laa yaclamu, asigoo aan ogeynin, asigoo aan ogeyn ayaa jeebkiis wax ka baxsada ama xoolaha aan ka qaata, yacni saan biil aan ugu dhigto. Fa qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: khudii, qaado, maa yakfiiki, wax kugu filan adiga iyo wawaladaki, iyo wiilkaada ama caruurtaada wax ku filan qaado, bilmacruufi, si wanaagsana ku qaado. Muttafaqun caleyh. Xadiidkeena 32aad, baabu wuxuu u baabeystay taxriimi takhyiiri khalqi illaahi, bedelid in la bedelo Ilaahay subxaanahu watacaala abuurkiisa xaaraantinime la xaaraantinimeynayo ayuu u baabeystay, lilxusni, qurux darteed in loo bedelo, iyo waziinati, iyo qurux. Mualifkan wuxuu leeyahay baabu taxriimi takhyiiri khalqi illaahi lilxusni waziinati. Baabun wuxuu u baabeystay uu leeyahay taxriimi takhyiiri khalqi illaahi, Ilaahay abuurkiisa iyo khalqigiisa in la bedelo, taxriimin ama xaaraantinimeyn la xaaraantinimeey ayuu u baabyahay.
Lilxusni, qurux darteed in loo bedelo, iyo waziinati, iyo qurux. Mararka qaar waxaa dhici karto insaanka ama bini aadanka inuu abuurkiisa uu bedelo. Hadduu madoowayn cadaan iska dhigo, jirkiisa inuu bedel uu ku sameeyo, sankiisa inuu bedel uu ku sameeyo, iyo waxyaalaha xubnihiis ka mid ah, asigoo qurux uu raadinayo. Marka in Ilaahay subxaanahu watacaala abuurkiisa iyo khalqigiisa la bedelo iyadoo qurux laga raadinayo waa xaaraan oo la xaaraantinimay wey. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala, wuxuu dhahay saxaabigan Cabdillahi bni Mascuud: lacana, wuu lacnaday, lacana Allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu nacnaday, alwaashimaati, kuwa yani jirkooda durdura, kuwa intay cirbada qaataan jirkooda durduro oo haddana taatuu ku sameeya, iyo walmustawshimaati, iyo kuwa dalbada ama kuwa loo sameeyo taatuuga, jirka intii la durduro oo maxaa la jir dhiig laga keeno oo haddana laga buuxiyo qad madow ama waxyaala madow laga buuxiyo, oo sidaas markaas calaamad ay kusoo baxdo, taatuu baa la yidhaahdaa. Wanaamisaati, iyo kuwa sunniyaha xiira, ayagan waa la nacnaday. Iyo walmutanamisaat, iyo kuwa sunniyaha loo xiiraba. Yani sunniyaha waxaa weye waa timaha ka sareeya indhaha in la xiiro oo la qorqorona. Laba qofka qorqoraa iyo tan loo qorqorayo loo suubinayo, labada waa la nacnaday. Walmutafalijaat, iyo kuwa fanaxda sameeya, ilkaha hore intii la kala fogeeyo oo haddana fanax qofka loo sameeyo, taasna waa la nacnaday, lilxusni, qurux darteeda. Almughayiraati, kuwa bedela, khalqa Allahi, Ilaahi subxaanahu watacaala abuurkiisa. Maalii, maxaa ii sugnaaday, ayuu leeyahay Ibnu Mascuud, laa alcanu, aan u lacnadaynin, man qofka lacana uu lacnaday annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam, wa huwa lacnadaasna fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa ay dhex ahaatay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa aataakum arasuulu, wuxuu idinla yimaada rasuulka, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum, wuxuu idinka reebay, canhu, asiga xaggiisa, fantahuu, ka fogaada. Waxaa rasuulka idinla yimaaday qaata, wuxuu idinka reebayna ka fogaada. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Mascuud radi allahu anhu wardaa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu nacladay dumarka waashimaadka ah, yacni dumarka jirka dumarka kala durduro oo taatuu u sameeyo, calaamad ku sameeyo, iyo kuwa loo sameynayo oo dalbanaya, labada waana nacladay. Iyo dumarka sunniyaha xiira oo sunniyahooda timaha ka koreeya indhaha qorqoro oo xiirxiiro oo tutuusiyo, kuwaas waa la nacladay. Iyo walmutanamisaat, iyo kuwa loo sameeyaba timaha loo xiirxiiro, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu nacladay. Walmutafalijaat, iyo kuwa maxaa la jiray ilkaha intay qorqoraan ama ay kala durugsiyaan oo fanax sameysta, fanax iska raadiyo oo fanax u sameeya lilxusni, qurux darteed, kuwaas Ilaahay subxaanahu watacaala wuu nacladay. Waa kuwa bedela Ilaahay subxaanahu watacaala abuurkiisa ay bedelaan. Cabdillahi bni Mascuud wuxuu leeyahay, maxaanan u nacladeynin qof uu nacladay rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay kitaabkiisa ay ahaatay oo wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu, rasuulka Ilahi wuxuu idinla yimaado qaata, wuxuu idinka reebayna ka fogaada. Marka kuwan rasuulka ayaa nacladay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu nacladay, aniguna waa nacladaya wey. Alwashmu, washmiga waxaa la yidhaahdaa alwaashimaat oo ay kusoo aroortay xadiidka. Washmiga waxaa la yidhaahdaa huwa asiga wuxuu leeyahay gharzu xaadin, shay xaad leh oo af leh in lagu durdurwey ama lagu mudo jirka, mithli ibarin, sida cirbida oo kale, iyo wanaxwiha, wixii lamid ah, fii ayi mawdicin, meel ka mid ah jirka in lagu duro, oo min aljismi, jirka ka mid ah, yacni meel jirka ka mid ah in lagu durduro, xataa yasiila damu, ilaa dhiig uu kasoo dareero oo dhiig uu ka yimaado. Thuma intaas kadib xashwu dhalika, in lagu shubo ama lagu caburiyo ama lagu maxaa la jir lagu aruuriyo meeshaas almawdic oo booska ah, bilkuxli, dhuxul ama indhukuul in lagu shubo, aw nuurati, ama waxyaala lamid ah nuurad oo kale in lagu shubo, sida taatuuga meelaha la sameynayo. Taatuu markii la sameynayo jirka intii la durduro dhiig markuu ka yimaado ayaa wax lagu shubaa, sidaas ayuu ku noqdaa. Annamsu, namsiga waxaa la yihahdaa huwa asiga isaalatu shacri lwajhi, waa in la zuuliyo timaha wejiga, bilminqaasi, oo haddana qabato lagu zuuliya, ama shay lagu qabto ama lagu jarjaro sida manqaska oo kale. Wa yuqaalu, waxaa la yihahdaa huwa asiga namsiga mukhtasun, wuxuu khaas ku yahay Bishacri alxaajibayni, yacni timaha suniyaasha ayuu khaas u ku yahay. Timaha ka koreeya indhaha ayuu khaas u yahay in lagu xiiro ama lagu jarjaro ama lagu totoosiyo. Litarfiicihimaa, in kor loo qaado, aw taswiyatihimaa, ama in la simo wey. Alfalju, faljigan waxaa la yihahdaa waa furjatun, waa duleel oo loo sameynaya bayna athanaaya, foolasha, iyo warubaaciyaat, iyo dhoolasha, fil asnaani, ilkaha, yacni labada ilkood oo kor ah in la kala sakiyo oo fanax loo sameeyo, ama kuwa hoos in la kala sikiyo fanax loo sameeyo ayaa faljiga la yihahdaa. Alwaashimatu iyo wanaamisatu labadaasba hiya alatii waa mid wey taquumu sameysa bilcamali shaqada, midda shaqada qabata wey. Walmustawshimati iyo walmutanamisatina iyo walmutafallijati wa hiya alatii waa mid wey tatlubu dalbato an yufcala in lagu sameeyo ama loo sameeyo bihaa arrinkaas in lagu sameeyo, alwashmu in lagu sameeyo, annams iyo walfalj, saddexdaas in lagu sameeyo ee dalbitaa. Xadiidkeena 33aad, baabu manci nisaa'i, wuxuu u baabeystay mualifkeena manci nisaa'i, diidid loo diiday dumarka, min lubsi thiyaabi, inay xirtaan dharka, addayiqati, ciriiriga ah, allatii taasoo tasifu sifaynaysa jirkooda, aw iraqiiqati, ama khafiifka ama jilicsan, allatii taasoo takshifu qaawinaysa jirkooda la arkaayo, aw ilqasiirati, ama dharka gaaban, allatii taasoo laa tuwaari aan qaranaynin aljisma jirka kullahu dhammaantiisa. Iyo wa min tadkhiimi shacri, iyo waxaa laga reebay inay weyneeyaan timaha, fowqa ra'si, madaxa dushiisa inay ku weyneeyaan, iyo wa taxriimi daalika, iyo reebitaan la iska reebay arrinkaas, calayhina dushooda inay sameeyaan. Intaasba dumarka waa laga xaaraantinimeeyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: sinfaani, laba nooc oo min ahli nnaari, ahlu naarka ka mid ah, lam arahumaa, maanan arkin, weli maanan arkin ayuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, laba nooc oo dadka ka mid ah oo ahlu naar ah. Qowmun, dad, macahum la jirinkooda u ahaaday siyaatun, jeedal ay wataan oo ka adnaabi albaqari, sida seenta lo-da oo kale ah, yadribuuna ay ku garaacayaan, bihaa, yacni jeedalkaas, annaasa, dadka ay ku garaacayaan. Wa nisaa-un, dadka labaad ama Abu nooc labaad, wa nisaa-un waa dumar, kaasiyaatun oo haddana dhar xiran, caariyaatun oo haddana qaaban, mumiilaatun oo dadka leexinayo, xaqa ka leexinayo, maa-ilaatun oo ayaga haddana xaqa ka leexday oo taacad Rabbi subxaanahu watacaala ka leexday. Ru'uusuhunna, madaxyadoodana, ka asnimati lbukhti, waa sida geela kuriskiisa oo kale, almaa-ilati, oo haddana kuriskaas oo leexday. Laa yadkhulna, ma galayaan, aljannata, jannada, walaa yajidna, mana helayaan, riixahaa, jannada carafteeda. Wa ina riixahaa, jannada carafteedana, la yuujadu, waxaa laga helayaa ama uu qofku uu ka carafsanayaa, min masiirati kada wa kada, meel loo soconayo halkaas iyo halkaas meel loo soconayo ayuu carafta uu ka helayaa. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Bukhaari Muslim isku waafaqay. Xadiidka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laba nooc oo dadka ka mid ah oo ahlu naar ah oo weli aanan arkin. Dadka koowaad ama nooca koowaad waa qoom macahum siyaatun, oo la jirinkooda u ahaado ama ay wataan jeedal ayay wataan, jeedalkaasoo aada u maley sida seenta lo-da oo kale, dadka ay ku garaacayaan, dadka ay ku dulmanayaan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala dadka uguma baqayaan. Kuwa labaadna waa dumar oo haddana dhar xiran oo haddana qaaqaaban, dadkana xaqa way ka leexsiinayaan, ayagana xaqa way ka leexdeen. Ilaahay subxaanahu watacaala kama baqaan, dadkiinan xumaan iyo fuxshi iyo macaasi ay ku xambaarayaan. Madaxyadooda waxaad moodaa sidii kuruska geel oo kale oo timi intay ka buuxiyeen, dhar ay ka buuxiyeen, ayaa sidii kuruska geel oo kale ayaad moodaa. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kuwaas janno ma galayaan, xitaa carafteeda ma helayaan, jannada carafteedana meel fog ayaa laga helayaa. Kaasiyaatun caariyaat waxaa laga wadaa talbisu waxay xiranaysaa dayiqatan, yacni dhar ciriir ayay xiranaysaa, aw shafaafatan, ama dhar oo waxay xiranaysaa khafiif ah oo jirkeeda laga dhex arkayo, Aw qasiiratan, ama waxay xiranaysaa dhar yar yar ayay xiranaysaa oo ayada ka gaaban jirkeedana, qeybna way xiranaysaa, qeybna wuu qaaban yahay. Maa-ilaatun waxaa laga wadaa munxarifaatun, waa kuwa ka leexday can taacati illaahi, ilaahi subxaanahu watacaala taacadiisa ay ka leexdeen, ilaahay kama baqaan. Mumiilaatun waxaa laga wadaa yaxmilna, waxay ku xambaarayaan hayrahunna, heyrkooda, calaa ficlihina, inay sameeyaan ficilkooda oo kale, ayagana xumaanta iyo macaasida iyo fuxsha ay faafinayaan oo jirkooda uu qaaban yahay. Dadka kalena waxay ku xambaarayaan ama gabdhaha kale inay sidaas oo kale ay sameeyan ay ku dhiirigelinayaan. Albukhtu waxaa laga wadaa waa noocun, waa nooc oo min alibili, geela ka mid ah, cidaami sanaami, oo haddana kuriskiis uu weyn yahay, kuriskiis uu weyn yahay. Assanaam waxaa laga wadaa aclaa maa dahara min aljamali, waa aclaa wax ugu sareeya, maa dahara wax ka muuqda, min aljamali, geela, waa kuruska wey. Geela kuruskiisa oo kale ayay timahooda ay u sameynayaan, sidaasay xumaantii fuxshiga ay ku faafinaya, Ilaahay subxaanahu watacaalana kama baqaayaan.